Xaaladda xanuunka safmarka ee COVID-19 ay ku sugan yihiin bulshada magaalada Burco ayaa ka soo daraysa. Maalin kasta dad ayaa u soo dhaca, kuwo kalena way u dhintaan xanuunkani halista badan ee COVID-19. Ma jirto cid bulshada ka wacyigelinaysa xanuunka khatarta badan ee COVID-19. Ehelada marxuum Aadan Jaamac Ismaaciil oo u geeriyooday xanuunka COVID-19 ayaa ku eedeeyey wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo guddida ka hortaga xanuunkaasi inaanay daryeelin dadka u dhinta xanuunka COVID-19, islamarkaasna dadka u dhintay xanuunkaasi eheladooda lagu amro inay qaataan meydka oo ay aastaan, taas oo fidinaysa xanuunka. Waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay ka qayb qaadato badbaadada bulshada gobolka Togdheer ee uu kusii fudayo xanuunku.
Marxuun Aadan Jaamac Ismaaciil baa la odhan jiray. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xalay buu geeriyooday 3dii habeennimo. Wuxuu ku geeriyooday halkan intensive careka ama meeshan waxa weyn COVID-19 ee loo diyaariyey. Runtii waxaa ku dhacay wax nasiib darro ah ninka marxuumkaa iyo faamiligiisiba, taasoo arrin dayac ah oo aada u fool xun, kheyral mas-uulnimo ah. Qofkii ku dhintay COVID-19-ka ama waxa weyn xanuunkaasuu ku dhacay, dee waxay ahayd in protection loo sameeyo, inay iyagu si shacabka ay ka ilaaliyaan dadka kale aan xanuunka u fidin. May dhicin. Waxay yidhaaheen nimankii meesha joogay, iyadoo si kheyral mas-uulnimoah oo ka baxsan insaannimada, "Qaati meydkiinii, gurigiina ku maydha." Afar xabo galoofisa iyo laba waxa weeyaan bocood bay soo siiyeen oo ay ku yidhaaheen waxa weeyaan saasaa u isticmaalaysaan ilaa iyo saaka. Waxaanu doonay inaanu aasno. Dad dee boqolaal ku dhowo xaafadahaabaa soo booqday. Gurigaa guriga ku xiga maalin dhaweyto waxaa lagu maydhay isagana nin kale, Ilaahay u naxariisto.
Dii ugu horreysay ee tagtay cusbitaalka annagay ahayd. Cusbitaalka markaanu tagnay waxaanu ku nidhi, "War miyaydaan hawshan aydaan qabsanayno, aydaan siraacsanaynin, meydkan idin yaallo aydaan idinku aasaynin?" Waxay yidhahdeen, "Maya, annaga nooma taallo ee waxaa samaynaysaan waa qaadanaysaan." Markaan ku yidhi, "Waxaas maaquul ma aha, ee systemkaasi system dee aynu hore u maqalnay ma aha." Waxay ku yidhahdeen, "Waa kii saddexaad saaka laga qaaday, mid walbana gurigiisii baa la qabatiyey, meeshii cid lala moodayey." Markaa taa markaanu aragnay ee aan taa cusbitaalka weyn baan u gudbay. Anigu cusbitaalka weyn baan tegey, kuwa cusbitaalka weyn shaqaalaha ka mida baan u tegey. Waxaan ku yidhi, "Systemkaasaa jira ee miyaanu khaldanayn?" Waxay igu yidhaahdeen, "Wax jira ma aha, waxa qabadsiinaysaan xaafaddiiba qabadsiinaysaan." Labada cusbitaalba markaa anigu waan isu maray. Dayac la yaab le baa ka jira. Waxaad mooddaa inaan dawladdu aanay jooginba, waddankaba aanay ka jirin baad mooddaa. In lala dadaalo, lala taxadaro dadka wixii aan xanuunkani gaadhinna lala taxadaro, wixii u dhintana dee sifihiisa la mariyo, sifo sharciya la mariyaabaa dee waajiba.
Xalay saddex qof baa ku dhintay cusbitalka. Qof walba reerkii lahaa baa laga qaado, qaar baa qoyto loo qaaday. Iminkana waxaanu taaganahay meydka hortiisii. Waxaanu saaka yaana layidhi qaata. Dee haddii aan mas-uuliyi jirin, malaa dee madaxweynahan iyo gudida la sheegayaa galbeedunbay u dowladtee Burco ma soo gaadho. Dowladdu shaqadan ma oga baanu dee anagu qabnaa, ilaa wasiirka caafimaadka ilaa guddida la sheegaya laleeyahay madaxweyne ku-xigeen baa wata. Maanu arag annagu wax nadaaba dadkii lagaga shaqaynayo. Waa la isu geynayaa, meel baa lagu karantiimaynayaa, dadkii wuu dul fadhfadhiyaa, cid laga celinaya ma jirto. Dee waxaa laga qabto dadka caynkanha, dadka ayaan lala goyn.
Sida ama wacyigelintu ahayd ama dawladdu soo jeedisay ama wasaaradda caafimaadku tidhi raaca, waxay ahayd qofka haddii karoona dilo inaan laga qaadin meesha, dad isbiishali ka qaadaan oo qafilan oo iyagu maydhaan oo gaadhiga lagu qaado, xabaasha lagu geeyo oo sidaa lagu aaso. Wasaaradda caafimaadka, maamulka caafimaadka, ka cusbitaalka, dee intaba waxaanu u sheegaynaa iyo intii ku shaqalaba dee waxaas inay khalad u dhaceen. Laba ninoo kalaa la dhintay isaga sida laloo sheegay ama saddexba. Dee dadkii qof walba waxa lagu yidhi qaata dadkii uu ka dhintay. Dadka dee miyaa la xasuuqayaa markaasoo intii yaan waxbaba ka hadhin baa laleeyahay, intii ka dambaysana ha soo raacdo. Ciddii ay qusaysaa waa inay si deg dega uga jawaabtaa, waxna laga qabtaa arrintaa iyada.
Ummadda inta hadhay sidii loo badbaadin lahaa gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba, wasaaradda caafimaadka waxaan ugu baaqaynaa dayac fara badan baa ka jira gobolka oo hadiiba ku reeya ku saabsan xanuunka karoonaha ah. Wasaaradda waxaanu leenahay haddii hadiiba kuu rooyahay ama qalabkeeda ha noqoto ama shaqaalaheeda ha noqoto, halkan ma joogaan. Sidaa laydiin sheegayo, laba saddex qof oo kale koo dhintay xaalata cusbitaalka, mid walba gurigiisa baa loo qaaday geeya. Gurigii markii la geeyana ugu yaraan 300 qof baa u imanaya, 400 qof baa imanaya. Karantiiba ma jirto, cid gaar u maydhaysaa ma jirto. Marka bulshada halis bay ku jirtaa. Waxaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku baaqaynaa in gobolkan iyo gobollada kaleba dee loo gurmado, iyo haddii bakura gurmad ilaah baa le xaaladaasi looga badbaadin lahaa.
Dee dowladdu marba iyo afna kula hadli. Annagu hadday dhakhtar tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo hadday madaxda xukumaysa tahayba, waxaan u sheegaynaa inaad leedihiin soo dhammaada.
Xaafadiina xanuun hala geliyo, inta aasaysaana xanuunkii ha ka soo qaad.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.